Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigo ah Macalin Saleebaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharka lixaad, waxaana ka horreeyay ilaa shan cashar. Fadlan haddii aadan soo daawan, dib u daawo, dib u daawo casharada shanta cashar ee ka horreeyay. Casharadan iyo casharada la midka ee accountiga dhammaan waxaad ka heli kartaa website-ka shirkadda ee hadda shaashada kaaga muuqda. Haddii aan dib ugu soo laaban casharkeena oo ah casharka lixaad, wuxuu ku saabsan yahay building or maintaining the chart of account. Building waa dhisitaanka, inaad dhisto meel cidla oo qalalan, inaad adigu ka dhisanayso accountiyadaada aada soo dhisanayso, iyo maintaining chart of accounting. Chart of accounting inaad adigu wax ka bedelayso, hagaajisanayso, kuga abuurna inaad wax ka bedelayso. Haddaba si aad markaa casharka aad maintain ugu sameyso, open the Peachtree company. Marka hore waxaad furaysaa Peachtree companygaaga ayaad furaysaa. Marka labaad list menu ay kusoo bixi doona ama maintain menu ayaad click ku leedahay. Chart of accountiga ayaad kasii dooranaysaa. The maintain chart of account window will appear. Waxaa kusoo bixi doona daaqadan la yiraahdo maintain chart of account. In ID-gi enter geli account ID, description and account type like this. Click save. Click new to continue until you finish your complete chart of account, then close. Exampleka marka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah chart of account listiga. Haddaba casharkan examplekiisa aan example ka bixino. Examplekiisa waa account listiga oo ah account ID-gii, sida lambarka halka ugu qoran oo kale, descriptionka oo cash account ah, typeka oo cash ah. Inta ayaan hadda doona qaadanaynaa, inta dambena casharada ku xiga ayaan ku buuxin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba si aan casharkeena u practice garayno, waxaan tegaynaa companygan ayaan soo furnaynaa. Kadib list menu ayaan tegaynaa, maintain chart of account, maintain menu, chart of account. Sanduuqa noo soo bixi doona ayaan markaa waxaan gelinaynaa ID-geen, descriptionkeen iyo nooca accountiga. Haddaba ila soco. Waxaan soo kicinaynaa Peachtree-gen. Markaan soo kicino companygen inuu noo furan yahay, waxaan tegaynaa marka list menu. Haddaad tagto, chart account ku dhufanaysaa. Kadib accountiyada dhan waa kuwan, chart of accountiga dhan halkaasay kugu diyaarsan yihiin. Waxaad kaloo sameyn kartaa maintain menu inta inaad tagto, maintain menu ayaad tegaysaa. Kadib chart account ayaad ku dhufanaysaa. Accountiga marka ID-giisa ayaa hadda gelinaysaa, account cusub hadduu yahay, descriptionkiisa iyo nooca uu yahay. Waxaad kaloo sameyn kartaa listiga. Saa u aragta chart of accountiga listiga ayaad ku dhufanaysaa. Annaga marka accounti intooda badan way noo abuuran yihiin, waxun baan ka bedelaynaa hadduu Alla yiraahdo. Waxaa noo abuuran cash of account on hand, cash on hand oo cash ah, iyo 1020 oo asagana checking account. Marka kan waxaan ka dhig checking account oo cashka ayaa waxaan laba jeer aan ku dhufanaynaa. Waxaan u bedelaynaa marka waxa la yiraahdo business checking account, business checking account. Sidiisaan u daynaynaa. Kadib save. Kan waan xiraynaa. Waa ka business checking account. Waxaan kaloo sameysanaynaa, halkan kusoo daraynaa, annagoo new isticmaalayna, account cusub oo accountiyada Salaam Bank oo kale inay lacag ku taalo accountigaas oo kale aan soo gashanaynaa. Halkan waa 1010, 1020, 1030. Halka way ka maqan tahay. Marka 1030-kaas Ilaa iyo 1100 inta udhexeysa ayaa waxaad 1020 ilaa iyo 1100-ka inta udhexeysa accountiga rabta ayaa soo gashan kartaa. Marka hadda new waan leenahay, 1030-ka ayaa waxaan soo gashanaynaa Salaam Bank account. Newda, newga ku dhufo. Kadib waxaan leenahay 1030. Waxaan ka dooranaynaa Salaam Bank account, Salaam Bank account oo cash ah. Save dheh, kadib iska xir. Saddexdaas account waa cash, cash on hand, business checking account and Salama Bank account. Saddexdaas waa cash. Account receiverka uu noo abuuran yahay. Raw material inventory kan waan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa inventory item. Laba jeer click ku dheh. Kadib markaa halkaa ka bedel, waxaad tiraahdaa inventory items, inventory items, inventory ah. Save dheh, maintain ayaan ku sameynaynaa. Click, close. Saddex account oo cash ah. Inventory itemka waan bedelnay. Waxaan kaloo bedelaynaa haddii alla yiraahdo waxaa loo yaqaano, waxaan bedelaynaa waxaa la yiraahdo sales income, sales revenue aan ka dhigan. Waxaan ka dhiganaa sales revenue, sales revenue. Kadib save dheh, close, iska xir. Halkana waxaan ka dooranay incomekii sales revenue. Revenue waxbaa naga qaldan, revenue e baa naga qaldan, naga maqan. Save, kadib iska xir. Sales revenue. Waxaan kaloo halkan waxaan ka bedelnaa raw material cost. Double click ku dheh. Ayagana waxaan ka dhiganaa cost of goods sold. Cost of goods sold magaca aan u naqaano ayaan u bixinaynaa. Save dheh, maintain ayaan ku sameynaynaa, kadibna close. Waxaan kaloo wax ku daraynaa haddii alla idmo waxa la yiraahdo expensive salaryga ayaa naga maqan. 6000 ayaa halkan noogu qoran. Inta u dhexeysa 6000 ilaa 56 wax accountiga ku jira male. Halkan waxaan soo gashanaynaa marka salaryga 6010 ayaan soo gashanaynaa, salaryga ayaan soo gelinaynaa. Kadib new dheh. New markaa ku dhufato, salary account IDs waa 6010. Waxaan ka dooranaa salary ama Soomaali ku qoraa daarata salary. Salaryga ma cash baa? Maya, waa expense. Expense aan ku dhufo, kadib save, close ku dhufo. Halka asigana waxaan ku abuurnay waxa la yiraahdo salary. R baa naga maqan weli. Salary, save, close. Okay, accountyada u baahanahay hadda halkaas ayaan ka abuurnay. Wixii kale aan u baahanana gadaal ayaan uga soo darsan karnaa, uga soo darsan doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Halkaas waxaan ku hagaajinay chart of account. Accountiyadeena chart of account waxay noo abuuran saddex account oo cash ah iyo inventory itemka aanu bedelnay. Waxaan kaloo wax ka bedelnay wax la yiraahdo, waxaa inoo dhiman marka, waxaa inoo dhiman wax la yiraahdo, waxaa inoo dhiman wax la yiraahdo equity.
Hantiilayaashii ayaan halkan soo gelinaynaa oo ah 3950 iyo 3960 oo hantiilayaasha ayaan halkan kusoo darsanaynaa. 3950, 3950 waxaan ka dhigaynaa hantiile oo la Master Jaamac. Master Jaamac cash ma aha, waa equity leh. Equity does not close, doesn't close, aan xirnayn. Save. Mid kale, save and new, 3960. Isagana waxaan ka dhigaynaa Master Said. Master Said waa equity leh, does not equity does not close. Kadibna save and close. Halkan waxaan ku abuuranay laba account oo ah equity-layaashii ama dadka hantida shirkadda ku lahaa oo ah Master Jaamac 93,960. Labada account ayaan kusoo darnay. Halkan waxaa ku baratay sida chart of accountiga maintain loogu sameeyo. Casharadan waxaa ka horreeyay ilaa iyo dhowr shan cashar. Dhammaan casharadan iyo casharada la midkaa intaba waxaad geli kartaa websitekeena shirkadda Sahal Software ee hadda shaashada kaaga muuqda. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salamaan Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.